Wixii aan cillo ahayn wuu ka tanqiixiyaa, wuu ka safeeyaa. Haddii aanay mansuuso ahaynna wuu takhriijiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ka soo dhambiil qaadan karo. Ama si kale haddaan u tilmaamo, macrifa dihniya buu la dhaqmaa, aqoon maskaxeed buu la dhaqmaa, meel buu iska fadhiyaa, dabeetana nusuustuu si nadariya ula dhaqmaa, oo ah inaad masaa'isha fahamto. Muftiguse wuxuu sameeyaa bay dhahdeen tallaabo taa ka gedisan, waana tallaabada siyaasiga muslimkaa laga rabo. Waa tallaabo ah waxay dhahdaan taxqiiqu lmanaad, yacni saddexdaa eray ee usuuligaa kala garo: takhriij almanaad, tanqiix almanaad iyo taxqiiq almanaad. Altakhriij watanqiix faqiiha sameeya, oo waa maxay? Waa inuu masalada baadho ciladeedu inay mansuuso tahay iyo inaanay mansuuso ahayn, inuu baadho hadday mansuuso tahay waxa kalee la socda inuu ka reebo, haddii aanay mansuuso ahayn nusuusta inuu ururiyo, isku dayo cillo inuu ka istimbaado, sida masalatu riba iyo wixii la mid oo kale. Amaa ninka la yidhahdo muftigu wuxuu sameeyaa ama siyaasigu waxa uu samaynayaa waa maxay? Waa taxqiiq ilmanaad. Naskaa la soo caddeeyey, masaladaa la caddeeyey inuu dusha ka saari karo masaladii uu ku habboonayd, waaqicada ama dhacdada inuu baadho, dabeetana dhacdada markuu xaqiijiyo nooca ay tahay oo uu taxqiijiyo manaadkeeda halka ay sudhmayso masaladaasi, inuu nusuusta uga raadiyo tii sudhmaysay. Waxaa suurtagala marar badan meel aan meeshii ahayn inaad sudho. Yacni anigoo faqiihnimo sheeganayo, laga yaabo masalada nadariyaadkeeda inaan xambaarsanahay, ayaa marar badan aanan sawaab ka sheegi karin masaa'ilka waaqica. Sababtuna waxay tahay daraasadaan waaqica kan inta aan ka garanayo ee aan taxqiijin karo manaatil ashyaa ee dabeetana aan naskii waafaqsanaa saari karo ayaa wax kale oo shaqo badan oo kale u baahana. Waktiga oo iska kooban daraaddeed, si aad masaladan u garataan aan dib idin celiyo oo aan idinku celiyo cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga tatbiiqeen iyo kii salafka ama saxaabada ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa u dhexeeya? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam madrasadiisii iyo meeshuu wax ku baray dadka muslimiintii waxay ahayd madraso camal wax laysku baro oo ku qiyaasan waaqicii uu noolaa isaga iyo saxaabadiisu. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo saaray qaada hormoodiyo ee arday ma soo saarin. Wadaadkase maanta noole wuxuu soo saaraa maxay? Taalibulcilmi shahaado la siiyo. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya haddii Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala Nebi Moxamed kitaab qur'aan ah oo qoran ayaa inta loo keeno lo odhan lahaa masaajidka fadhiiso, dadka u sharaxa. Nebi Maxamed kitaab qur'aan oo qorani kuma soo degin oo wada socdo oo midha. Waa suurtagal noqon lahayd in nebiga kitaabka oo dhan inta laysugu soo xidho 114-kiisa suuradoodba in mar qura nebiga inta loo dhiibo la yidhaha masaajidka intaad fadhiisato dadka u sharax. Sow sharaxkeenna ka fiican muu sharxeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo dadka kama dhaadhicin kareen oo uma bayaamin kareen? Soo masaa'ilkiisa oo dhan ma sharxi kareen? Sow jaamacaadku waxay sameeyaan oo kale ma samayn kareen oo ma soo saari kareen arday culamo ah oo cilmi badan xambaarsan? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ma doonin. Bale gaaladu markay yidhaahdeen qur-aankan aad sheegaysay maalin baa leedahay shan aayadood baa soo degaya, labaa soo degay, muu kugu soo wada dego? Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, maa qur-aanka isagoo kuusan mar lagugu soo wada dejiyo. Ilahay wuxuu yidhi sidaa maanan yeelin ee waa kuu soo qaybqaybinay, kow, si aanu qalbigaaga u sugno.
Wax kastoo ay kula yimaadaanna baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, jawaabteedoo fiican oo ka qurux badan baanu ku siinaynaa. Yacni Qur-aanku wuxuu usoo degay isagoo ka jawaabaya dhacdooyinkii nolosha kaga hor yimi saxaabada ayaa Ilaahay ka jawaabayay. Masaladani waa sidaa, tan caynkaa ka yeela, jihaadka masaladan waa qaladeen, tan waa saxdeen, halkan waa toosantiin, munaafiqiin baa idinku jira, idinka qaar aan aakhire doonayn baa idinku jira, adduun doonayn. Waa saxaabadii nebiga ayaa Ilahay leeyay, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa saxaabo dagaal ku jirta oo jihaad usoo baxdaa, Ilaahay kala safaynaya leeyahay quluubtiina markii la eegay qaar xoolo doonayaana waa idinla socdaan, qaar aakhire raadcaynayaana waa idinla socdaan. Idan madrasadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu saxaabo waxbarayay. Class intuu u fadhiistay lecture ma jeedinin sida ay hor fadhidaan oo dabeetana dadku intay wax fahmeen iskamay tegin oo qura, ee waxay ahayd madraso dadka wax lagu barayay marka dhibtu joogto, marka barwaaqadu joogto, madraso dadka wax lagu barayay goob dagaal iyo dhacdo dagaal oo dhacaysa iyo marka nabadda la qaadanayo. Waxay ahayd madraso dadka lagu barayey waxa suurtagalka ah iyo waxaan suurtagalka ahayn, dumuuxaadka bini aadamka madaxiisa ka guuxaya siduu u fakerayo iyo nolosha inta uu ka tallaabsan karo. Waxay ahayd madraso lagu baray maxaa caqiidiya siyaasa u dhexeeya. Yacni siyaasaadku waa wax aqbala maxay? Musaawamaad, tanaasul iyo isla gorfayn iyo isla dhig iyo isriixriixid bay siyaasaddu aqbashaa. Caqaa'iduse ma aqbasho, gaalnimo iyo islaamnimo ay aqbashaa, lagama dhaqaaqo. Halkee bay ku kala xadaysmaan? Maxaa la ogol yahay tanaasulaadka, maxaase la ogol yahay aan la ogolayn tanaasulaadka oo caqiide ah? Maxaa cibaado ah oo aan bidca iyo waxba laga ogolayn? Maxaa iska mucaamalaadka oo bidca iyo technologyga iyo waxa cusub oo dhan laga aqbalaya? Goormuu alwalaa walbaraa caqiidayay? Kalimat alwalaa waxaa laga yaabaa akthar yani 21 ayay sheegaan, macno bay kusoo aroortaa. Goormay tii caqadiga a tahay nusuustan Qur-aanka ku qoran ee alwalaaga ka warramaysaa? Goormayse ka sokaysaa oo macno ka sokeeya ay leedahay, oo ah goormaa musaawama la aqbali karaa, gorgortan iyo intaa waan ka daadegayo kama daadego? Waayo siyaasadda waxaa xukunta fattaquu llaha ma istatactum. Masale caqiidaha ma aha, cumuumiyaadkeedu baan ka warramaya. Waa fattaquu llaha ma istatactum, waa masale camaliya inteeda badani, marjiceeda caqadiya. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan Qur-aanka ah akhriyaysaanee asbaabu nuzuule soo degay dhammaantood waxa weeyaan waa dhacdooyin Ilaahay uu ka fatwoonayo. Waxaya waxaasaa dhacay oo sababu nuzuulkaasi markuu yimi ayaa ayaddani soo degtaa la leeyahy. Yani waxa weeyaan Ilaahay baa fataawi ka bixinaya oo xallilaya mushkilaadkii bulshada haysatay markay sidaas sameeyaan. Xataa waxa dhacaysay Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu intay si doortaan oo si sameeyaan in Ilaahay ku canaanto yidhaahdo saasi ma ahayn inaad samaysaan, ee sida kalea ka saxsanayd ama ka sawaabsanayd. Asbaabu wuruud alxadiid, matalan culammadu asbaabu iiraad alxadiid iyo asbaabu wuruud alxadiid bay sheegaan oo laba macno kala. Asbaabu wuruud alxadiid oo ah sababtu xadiidku u soo degay. Asbaabu iiraad alxadiid waxa weeyaan ninkii xadiidka wariyey, saxaabigii, sababtu u keenay inuu xadiidka ka warramo. Ka hore laakiin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtuu xadiidka kan u sheegay. Su-aal baa la weydiiyey, uu ka jawaabay. Dhacdaa dhacday, uu ka jawaabay. Tan macnaheedu waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolol practical uu Islaamka dadka ku baray. Noloshii practicalka ahayd markuu dadka Islaamka ku baray, isagu markuu geeriyooday arday macallin ka dhintay may ahayne waxay noqdeen qaada, hogaamiyeyaal isaga gadaashi nolosha si fiican u hoggaamin karaa. Waayo 23 sannadood baa practical field, nolosha dhacdooyinkeeda rasmigaa lagu tababerayay. Waxay ahaayeen nebiga qaar dagaal la galay oo nabad la galay oo la wada laayay oo la gumaystay oo wax iska celiyey oo dawlad dhistay oo heshiis galay oo wax kastaoo nolosha ka mida dad galay bay ahaayeen, iyada uu hogaaminayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa dhacdooyinku siday u tababerayeen saxaabada. Mathalan nebigu isagoo U sharxaya dadka masaa'il siyaasi.